Asalaamu calaykum asxaabta, see tihiin? Inikoo dhan ma fiican tihiin? Bis dagaalka waxaas dhacooyaa Jumcadii, Friday 11th, New York. Haddii joogtihiin, please i imaada, calanka keena, cheer for me. And then haddii aad imaa karin, please, please ducada iu badan, ducada i badnay basically.
Soomaaligay saas u saaran tahay, feer say u gamaysay, adiga nin ah xitaa uma tuuri kartid. Gabaray bilaq kaga sii rabtay oo Brazilian miya meelahaas ah, waa ka guulaysatay iyadoo weli markay feerka tuurayso ku qaylinaysay "Soomaaliya, Soomaaliya." Ka horna inta aysan dagaalka galin Soomaalinimay ku qaylinaysay gabadhan, laakiin newskeedii dowladnimada Soomaaliya taa maka dhex muuqdo. Feeri.
Soomaali Ilaahay kaama adeejiyo. Gabadhan shalay tolo fiidiyogeedan ka soo hadlay. Dhalinyarada kommentileeda intay isxilqaameen, gabdho iyo wiilalbo, ayay waxay qaateen budad, ninka commentiga ugu daateen. Macnaha wax
Shaanshi oo noogu fulaysanaa hadday maanta buujima nooga qaybgelayaan oy dhiig baxayaan oo magacii Soomaalinimada kor u qaadayaan, waa idinka foqa cimaamadiinna. Yaa Ramlo Cali waa gabar Shaanshi ah, inkastayna qurux badnayn in qabiilkeeda la sheego oo la dhaho waa gabar Soomaaliyeed, laakiin
Soomaali Ilaahay kaama adeejiyo. Gabadhan shalay tolo fiidiyogeedan ka soo hadlay. Dhalinyarada kommentileeda intay isxilqaameen, gabdho iyo wiilalbo, ayay waxay qaateen budad, ninka commentiga ugu daateen. Macnaha wax ay u reebteen haba yaraatee ma lahan. Ar Soomaaliya meeshay ajanabi ku arkaan awood power caadi ay samaynayaan. Macnaha dhaqdhaqaaq xoog lahaa la tusayba ninkii asaga aan walwalay geliyeenba. Bismillaahi araxmaani araxiim. Commentiga af English ha sheegine, af Talyaani ha sheegine, war af aan loo qorin ma lahan. Ninka waa wareeriyeenba. Ar Soomaaliya adinka dhiig badnaa Soomaalida.
Gabadheenna Soomaaliyeed Ramla Ali maanta adduunka o dhan ay ka yaabsatay, tay ka dhigtay Maraykan besik. Bal hal mar ila daaba guusha maanta sumcadda Soomaaliyeed ay sare ugu qaaday Ramla Ali. Guul, sababtoo ah gabadhan Ramla Ali qof walba oo ciyaartaa daawanaya ma filaynin ciyaartaa inay badinayso, waayo wareegga labaad feerka ku dhacay heer wuxuu gaaray dhiiggeeda u daato ilaa ay ku sigatayba dhulka inay ku dhacdo. Iyadoo dhiigga uu ka da'ay ayay wareegga afraad u gudubtay. Ka waran markaasay jaanis yar intay ku raadisay gabadha Lila Furdado la dhahay Braziliyaanka, abarkat hoo kig alla xoog weyda oo karti badana. Arrinka la yaabka leh oo maanta adduunka o dhan ay hadal hayaana waxay tahay in garsoorayaashii ciyaarta ayba guusha siiyeen gabadhii Ramla Ali, weliba guul taariikhi ah. Garsooraha koowaad wuxuu siiyey in u dhexaysa 77 ilaa 75, garsooraha labaadna wuxuu siiyey 78 ilaa 74. Dhibcaha ay ku qaaday, ka waran, waa guul taariikhi ah. Marka gabadheyna wax badanaa Xaliimo wax ka sheegnay, wax badanaan dhahnay dumarka Soomaaliyeed. Guusha ay Ramla Ali keentay waxaa ka sii weyn guusha ay keeni doonto. Waraa dumarka ciyaar ciyaar ma ahan. Waxaa kaaga sii daran gabadhani waxaa lagu leeyahay 9 jeer oo isku xigtay badisiyaa lagu dhahay, markaan waa markeedii 10aad. She is unstoppable, lama istaajin karo, lama joojiyaha nool waa tanaa.
She scaled 122 pounds, bang on the super bantamweight limit. Her professional record, 9 victories.
Muuqaalka aad dareenkeyga u kiciya waxay tahay gabadhani siday Soomaalinimada ugu weyn tahay. Bal hal mar ila daawo.
Ramla, great to see you. And I couldn't help but notice at the press conference, of all the fighters up here, you have one of the loudest and largest fan base. There they are. I know they're here somewhere. Who are these people, and what do you want to say to them for supporting you so well?
First of all, I'd love to say Alhamdulillah. I'm so grateful to be here. I want to thank I want to thank my people. I do this for you. Somalia ha noolaato.
Thank you so much. Salam alaikum, and good luck tomorrow night.
Ninka wariyaha oo wuxuu dhahay, taageerayaashaada ku hortaagan maxaad rabtaa inaad tiraadid? Taageerayaasheeda caddaan a u badnaa, Soomaalida way yarayd. Markaase waxay tiri, ugu horeyn waa inaa u mahad celiyaa Ilaahay, marka labaadna Soomaaliya ha noolaato. Bal fiiri, qiyaas ba adiga.
Somalia ha noolaato.
Marka gabadhani soomaalinimada ku weyn DJ ha is celinin sida
Ama gacanka garagara dhoolka
Dabaaldeg leela marwaa intaa, sababtoo ah annaga Faarax haddaan nahnay, Xaliimo guusheeda waa jecelnahay. Dumarka waa la kaftanaa mooye, kama kaftanno. Waryaa, stageka iyadoo saaran saa u bururnay, fiiri. Sababta gabadhani guusheeda aan u weyneynahay mataqaanaa? Gabadhani waxay iska diiday Ingiriiska inay matasho, iyadoo Ingiriiska ku nool, weliba dhalasho ka haysata. Waxayna door biday calanka Cawaale inay sare u qaado. Qofkaasoo kale inaa weynaysaana ahayd. Gabadha follow garee, akoonkeeda waa kaa Ramla.
Soomaalida aniga aad aan u barta shaxdooda. Soomaalida ma aragta, wallahi si fiican aan u fahmay macna intaan howlahan ku jiray. Gabadhan iga dambeysa Ramlo waaye, calanka Soomaaligay saas u saaran tahay, feer say u gamaysay. Adiga nin aan xitaa uma tuuri kartid, gabaray bilaq kaga sii rabtay oo Brazilian miya meelahaas ah, waa ka guulaysatay iyadoo weli markay feerka tuurayso ku qaylinaysay Soomaaliya, Soomaaliya. Ka horna inta aysan dagaalka galin Soomaalinimay ku qaylinaysay gabadhan, laakiin newskeedii dowladnimada Soomaaliya taa maka dhex muuqdo. Fiiri, xildhibaan buunbuuninaya ma arkaysa, wasiir buunbuuninaya ma arkaysa, wasaaraddii dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliya ma buunbuunin. Gabadhan oo Ingiriiska degan, awood u lahayd inay calan kale ay matasho, ayaa dooratay inay matasho calankii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed. Way ku dulaan tagtay, iyadaa ismaalgelisay, isqarashaysay, waa looga wada baxay. Sababta mataqaanaa? Gabadhan reer Xamar waaye. Sababta taas waa gabadhan ma aha Habar Gidir, gabadhan ma aha Abgaal, gabadhan ma aha Duduble iyo Murusade iyo waxyaabahan kale. Gabadhan qabiilkeeda waa loo gooyey, caadiyaa looga kala dhuuntay. Macnihii cid sheeganaysa isku qabsanaysa taha male. Reer Xamar inay tahay lahjadaa laga akhriya. Waxaa leeyahay waa ina caddahay qofkan niyaho isaga dhana u goynaynaaba. Saasaa dadka Soomaaliyeed ay ka mareen. Ma ahane waryaa qof senator noqday ama qof meel kale ka qabtay xil ayaa waxaa la dhihi lahaa saacaddan social media saas u haysan lahay. Sababta mataqaanaa? Sababta wax kale ma ahane niyaho, Soomaalida ayaa dad qabiil ah. Dadka qabiilkii marka dhiigooda uu lafaha ka galay ayaa dowladdii hogaamiya. Marka taasaa sabab u ah in kee ayaga ku qabiilka ah ay buubuuniyaan, dadka kale qabiilaad kale kasoo jeedana waxay guul ay gaaraan cagta hoostiisa la dhigay. Gabadhan niyadjabka ay ka qaaday xitaa soomaalinimadeeda muran la geliyay. Macna fiiri, si layskaga muuso soomaalinimadeeda muran la geliyay. Waxaa la xitaa Soomaali ma ah ay waxay tagtay heer hooyada iyada dhashay dhahdo, "Hooyo, ani yaa ah horta?"
No. Mom, ma maqash internetka waxay dhahooyiin ani Soomaali ma ahi, gabar Soomaali ma ahi.
Maxaa tahay Soomaaliya dii ahayn?
Maxaa ahay, mom?
Soomaaliya tahay. Soomaaliya, Muqdisho, Xamara lagugu dhali, Xamar Weyna lagugu dhali, masaajidka jaamacda lagugu dhali agtiis, Xamar Weyne, Shaanshiyo, Farcaa, adoogaana maxaa waaye Duruqbo, abartaana.
Soomaaliyaa tahay dhahda hooyo, reer Xamaraa tahay, hooyadaa Shaanshi waaye, aabbahaa Turuq miya ayay ku sheegtay waaye. Macnihii gabadha niyad jabaa ka muuqday. Wallaahi billahi guusheeda aniga aadan ugu faraxsanaa, laakiin dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah siday ka filaysa kama helin, dowladda Soomaaliyeed kama helin, dowladnimada Soomaaliya. Waryaa, qof calankaaga qaato aadan waxba ku darsanin oo aadan maal iyo tababar iyo maskax aadan adiga gelin oo ku darsanin, hadduu magacaaga ku tartamay oo guul keenay, hero waa inaad ku dabaaldegtid. Waay in loo soo hambaliyeeyay ahayd, wasaaradda dhalinyaro ciyaaraha inay usoo hambaliyeysay ahayd, xiriirka sportiska Soomaaliya inuu soo hambaliyeeyay ahayd. Waxyaabo badana meeshaan ka maqan. Sababtana wax kale ma ahan, aniga aan ka dhex arkaa waxay tahay dadkii karkarin lahaa oo xafiisyadaas fadhiyey ku qabiil ma ahan gabadhan miskiinta ah. Wadaadkii iyada ku qabiilka ahaa Xamar weynuu ku cunuyaa isbaandhees Ama wuxuu caboyaa shaah alladii meel la dhahayo fadhiya, wuxuu caboyaa kafee alladii ku caboyaa. Miskiin waa maba ogaba maxaa waaye tan iyada uu iska leeyahay. War qadiyadaa la rabaa meeshan Soomaaliya ma ka jirto daacadnimo, tanaana tusaale ku ah. Qabyaaladiyaa meel walba gashay, wallahi billah, run qaraaraan ka hadlaa aniga, igu dhaliil, igu jeclaa, igu nac. Gabadhan guusha ay gaartay ee weyn ee caalamka loogu wada jeedo inaan ku faanay ahayd. Xitaa gabadha cunsuriyada xun ee la kulmaysa adduunka ah uma haynaan helinin anaga. Waraa nin wariye ah maxaa ka galay wariyaha ayaa gabadhan waraysi ka qaadaya. I don't think uu leeyahay, ma u malaynaya aniga inaad guulaysatay si sax ah u guulaysatay. Asaga ma ahayn xaakimka meesha. Waxaa fahmay lahjada meel walbaa lagala dagaalamaya. Barnaamijkan sidoo kale waxaa taabagelinaysay hay'ad caalamiya, ilaa hadda ma soo gelinin, waa loo aamus. Waxaa meeshaas aniga ka fahmay gabadhan dhinac kasta iyadoo lagala dagaalamaya inay soo baxday. Iftiin baxe waaye, kartidii shalay ee meesha ku tagtay berina ku joogaysaa oo aaminsana. Laakiin Soomaaliyey aan dib isku eegno, haddaa beri noo soo wadiina dad kale aan buunbuuninayna, haddana aad dadkii kale oo Soomaaliyeed aad kala jeclaysanaysiin dowladnimada dad ku jirow. Waa la isbartay, waa la isbartay.
Shaanshi oo noogu fulaysanaa hadday maanta buujima nooga qaybgelayaan oy dhiig baxayaan oo magacii Soomaalinimada kor u qaadayaan, waa idinka foqo cimaamadiinna. Yaa Ramlo Cali waa gabar Shaanshi ah, inkastayna qurux badneen in qabiilkeeda la sheego oo la dhaho waa gabar Soomaaliyeed, laakiin idinkaa raba aye khushiye khushiye yeelkeeda idinkaa raba, waa Shaanshi. Ani waxaan islahaa waa Habargidir, waa Ogaadeen, waa Abgaal baa islahaa. Naagta ogolaanaysa in gowsaha laga daadiyo oo la garaaco oo dhabel lagala daalo, naagta ogolaanaysa waxaan islahaa Shaanshi baa hadda maanta adduunkii nagu matelayo feedhkii tartamaya. Soomaalidii kaleetana waxaa la isku haystaa qabiil. Gabadha maskiinta ah markay dagaalamayso calanka Soomaaliya wax qaadaya male, garoonka cid ku taageeraysa ma leh. Ya aniga Ramlo Cali baan ka hadlilaana, Ramlo Cali baan ka hadlilaana.
Waxaan oo kale wax laga aamusi karo ma ahan, waa damiir xumo. Gabadhan Soomaaliyeed magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ramlo. Bal fideogan wax yariisa la daawada.
I would like to be transparent with you. I did not think you won the fight from a scorecard perspective, and I think the official scorecard of the broadcast, just being 100% honest, are you surprised by the scorecards? Did you not think as well, if we're being 100% honest?
No, I thought I won. I thought the drop in the second round should have been scored as a knockdown, hence why I took two steps back to go to the neutral corner, and it wasn't scored as a knockdown. So I knew from then, like, yeah, it got really messy, but I knew I was edging it because of that knockdown. And yeah, you know what? Everybody has their own opinions, and fair play to you for having yours and not shying away from it. But I do believe that I did win the fight. Hence why I put my hand up at the end.
Okay, ninkan gabadhan waxa uu ku yidhi dagaalkan macnaha ama feerkan tartankan aad gashay oo aad ku guulaysatay ma u malaynayo mid saxa inuu yahay, macnaha like si oo feer ah inaad ugu guulaysatay ma u malaynayo. Macnaha dadaalkeedii iyo mataqaanaa muxuu ahaayeto halganka ay soo gashay oo dhan ayuu xaqirayaa, oo macnaha wuxuu ka soo qaadayaa qof nasiib ku guulaysta, nasiib wax la yidhaahdo ayaa ku guulaysatay, oo macnaha like maaragtay khiyaano iyo wax ayaa samaysay. Bal fiiri, wuxuu u diidan yahay libinteeda ayuu u diidan yahay. Asaga yuu yahay marka? Asaga ma feeryahanka dagaalamaya, ma coachkiiba, ma taageera? Intaa ma ahan. Asaga waa wariye only keliya, wuxuu soo tabiyaa dagaaladan iyo waxaan dhaca. Laakiinse baddan uu galay wuu ka shallaayay, sababtoo ah stadiumka dadka joogay oo dhan oo daawanayay ayaa ku oriyey, macnaha buuqna ku furay. Kabacdi waxa uu sameeyey in macnaha maaragtay video kale macnaha uu wareysi ka qaado, sida halkan kaaga muuqato.
Ramla, great to see you. And I couldn't help but notice at the press conference, of all the fighters up here, you have one of the loudest and largest fan base. There they are. I know they're here somewhere.
Macnaha waxa uu rabay gabadhan mentally, physically inuu macnaha u baabi'iyo, inuu ka dhigo macnaha dagaalkan inaysan macnaha aysan ku guulaysanin awooddeeda iyo halganka ay soo gashay iyo dadaalka ay samaysay. Macnaha laag wuxuu ka soo horjeedaa muslimnimada ay tahay, because ninkan asaga waxaa waa yuhuud waay, ma fahmaysaa? Intaas ayuu u diidan yahay, laakiinse waxay dhigtay barteeda ayay dhigtay. Jawaabtiisa waxay ugu jawaabtay waa ku mahadsantahay dhahday, ma fahmaysaa? Fikirkaaga in macnaha aadan la xishoonin, calaashaan waxay u hoosgelinaysaa in macnaha laag maaragtay dee cusrinimadaada iyo macnaha laag muslim naceebkaada inaadan la xishoonin, waa ku mahadsan tahay. Laakiinse aniga meeshaan awooddeeda iyo xoogayga iyo maaragtay iyo halganka aan soo galay ayaa meeshaan ku imaaday. Nasiibka hadduu qof saacidayo cid walba ayuu saacidi lahaa, laakiin nasiibka waxaa ka horreeya dadaal iyo halgan ayaa ka horreeya. Ramla Geesiyad ayaa taha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fideogan gabadhaha lagu soo bagareeyo, hana la laagareeyo, hana la shargareeyo, meel kastana hala gaarsiiyo. Waa idin salaamaya. Peace, bye bye.